Hadlaya naxariista isagoo Madane Maxamed hadday garab jiifto iyo haddii uu yimaado iyo haddii uu shaqo tegayo ay dhabta kaga kaadido oon idhahda kaa ka jooji meesha kaadida, anuu igu soo gariiri jiray. Daa buu odhanayaa, ka nixinaa dhammaysatee. Jacaylo uu ka qabo ilmihiisa. Xitaa markaan kala tegnay kadib, meel kasta ay joogtay inantiisuu kaga daba imanayay, meel kasta uu la dhoofayay, meel kastay isla tegayeen, sidii laba saaxiibo oo kale ah ayay ahaayeen. Marka dadka noloshooda lama dhex galo, please, waa ceeb. Ha ku daalina waxaad gaadhi karayn iyo xasuus qaaliya dadka kala haysta. Ha ku dhex daalina, ha dhex gelina. Waxaa la yidhi isqor waa balaayo, istus waa balaayo baa la yidhi, isqor baase ka daran. Dad aan balaasuuga bannaanayn meesha inay soo dhex galaan maaha, ceeb weeyaan. Aabbaa lagu doondoonayaa, aabbaa lagu kanaynayaa. Astafurlah. Shalay toole waxaan xasuustaa markay Jabuuti joogtay, aabaheed noolaa, gaambeegsi intay gaadhiga ku horgaarayso, Cabdilaahi Cabdi loo yeedho, waa askartaa ka rafacayay. Ay inantaan eddada ahay ay awood ay ku gasho weyda gaambeegsi ay u samaynaysa intaa iyada darteed. Laakiin bini-aadanku marku maaragtay maxay yaqaaniin mataqaanaa Jabuuti dadka xitaa kuwa faamilka ama walaalaha iyaa jecel qofka walaalkiiya inuu dhibo ama uu lugooyo dadka xaasidiinta. Wallahi xaasidiin bay reer Jabuuti u badan yihin. Xaasidnimaduna waa waxa ugu xun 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 adduunka, waa waxa ugu xun. Xaasidnimo meel laguma gaadho. Cilmi buu baray, saddex dubni, saaxiibo badan buu sameeyey, asxaab badan buu sameeyey, adduunyo dhan buu ku xidhay. Waa baaci mushtarkay kala dhoofisaa, howlaheegay wadataa, dhaxal uma baahno Nimca. Alxamdulilah, waa naag shaqaysata, milyano samaynaysa. Haddii baadaan ka qaadi waayo qofka waan caayayaa. Hooyadeed baa u nool, intaan noolahay habbi bay ahaan. Cayduna cidna meel daloosha kama gasho. Qof waliba isagaa vie privée-giisa le, isagaa noloshiisa le, isagaa yaqaana wixii la xun iyo wixii la fiican. Adu noloshaada samayso, ka hadal siyaasad, ka hadal taageer dowladda, cidi kuguma haysato. Laakiin ilmo yar indha adayga anu waxaan la yaabaa mataqaanaa dad shalay toole ku ammaanayay oo maanta ku caayaya. Astaqfirullah alcadiim. Waay caayaya quruxdayda oo qura, labadayda indhood oo qura may gaadhayn, may gaadhayn. Jacayl jacayl ugu fiican waan soo maray, daqiiqadna indhahayga muu dulqaadin, way daawanaya. Abooye maxaad ka eegaysaa bay inantaydu odhan jirtay. Markaa ha igu daalina, hana nagu mashquulina, kabuunaya nagaga kiin dhammaan dadkana noloshooda. Haa, sidanaan ahaa, kanaan ahaa inaad ka siisiin baad doonaysin. No, ma yihi anu qof waalan, qof miyir qabtaanahay ma yihi. Maxaa yeelay malyuunoo leh ilmahaygiibaa inacay ood xitaa soo kiraysateen intood tirahdeen islaantani way niga hadal badisay oo waa taa runta sheegaysa oo waxay sheegaysoo dhan waa run oo waxay ka hadlaysoo dhan waa run. Siday ahay nolosheeda xitaa ma dhex galayso, waxay ka hadlaysaa dhibta dalka ka taal. Xishooda ilmahaaga. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaada gacantaada oo dhudhub gasha lama, gacantaada oo dhudhub kaa gasha lama gundhiya, waa la dhiraandhiriyaa, waa la dhiraandhiriyaa. Ilmahana waa la sasabtaa, waa loo samraa. Waayo annaguba hooyaan soo lahayn, nin walba hooyuu soo lahaa, walaal buu soo lahaa, uu ku garaacaya, uu ku dilaya, uu ku edbinaya. Waxaa la yidhi faraska waxa usha looga badiyo waa orodkaa dheere. Ilmaha waxa loola dirirayo waa ha wanaagsanaado, laakiin egoista haddaad noqotod ka xidhatid. Anu xitaa inantayda markii aabaheed iyo aniga aabaheed bay jecleed, anaa xitaa waxaan ka idhahayd iyadana dila. Maruu Daahir Calas oo wareysanay dila, waxba igama gelin, waayo aabaheed bay xaggiisa jeclada isku badinaysay, una jeclaa, xoog xoog buu u jeclaa. Marka Nolosha dadka daaya, ha ku mashquulina. Waxaa iyadoo caloosha ku jirta oo lasii sheegay inay gabadhalanayso, yaa Allah u naxariisto, way dhimatay iminka. Inantii uurweyne boorka keeni jirtay alaabta ee lahayd meesha qaaciga iyo saaloonada iyo dahyada iyo lagu talo Xumbuli, ina Xaaji Ismaaciil yarkeere halkan soo gala lifeka walaashii, Allah u naxariisto, way dhimataa laygu yidhi. Madiina iyadaa u keentay dahabkeyga, dahabkeyga xitaa iyadaa ii keeni jirtay. Ay xiisaana lahayd iyadoo yar, ay hinaasayeen naagaha reer Geelle, way hinaasi jireen. Ma intanoo dhan maalin kastaba dahab, bil kastaba dahab jadiida lagu keena, ay hinaasayeen. Laakiin anuu adduunya ma raadinayn, dadka adduunyada jecel miyi, imikada adduunya ma jecel. Qofka bini-aadanka inuu wax noqdaan jecelah, uu noolaado, adduunya raadis miyi. Ilmahaygana anuu adduunye kuma jecleen, Sacadna adduunye kuma guursan, isagoo shaqaale caadiyaan guursada, Allah u naxariiste. Laakiin akhlaaq wanaagsan iskale, akhlaaq wanaagsan buu lahaa, cidna ma dhibin. Wax dee calooshiisa ku jira anu ma garan karayo, caamilqa miihi ama dadka ka dhexeeya isaga. Laakiin marka salaad ay noqoto, diin ay noqoto, soon ay noqoto, saas ah, saasuu ahaa. Marka qofkii sideed u caayi kartiin maanta markuu dhintay? Akhre miyaadan ka baqayn? Qabri ma gelaysiin? Ilaahay kama baqaysiin? Allah u naxariistaa la yidhaahda. Luxudka Allah u qabooji, kafanka Allah u jadiidi, isaga iyo ummatal Maxamed dembigiisa, dembiga waalidkii Allah u dhaafo. Lama dhibo qofka markuu dhinto. Ma dhimanaysid? Ma xasuusanaysid iilka? Iilka ma xasuusanaysid? Kuwa dadka dhibayow, aakhire ma xasuusanaysiin? Ciidda marka lagugu rogo ee lagaaga dareero maxaad odhan doontaa? Ee dadkii aad gaalo ku sheegaysa maxaad odhan doontaa? Intood se soo dhaamisid dhaamisid baryaha rabadaan aad gaalo ka leedahay dad islaam, aad waxaad doontid afkaaga ka soo saaraysid, eed adigiyo islaantaadu habla yaro masaakiina aad soo adeeganaysiin ood soo diraysiin, ood weliba qoraal la diraysiin ood dhaaranaysaa adoo nin weyna ood leedahay anu ma samayn sidan, anigu ma samayn. Ilaahay baa laga baqaa, qof bili-aadana lagama baqo. Eeg.
Oobay kan muxuu ahaa doofaar?
Sug, gabadhaasi waa
Nina makays hayaanba hadda. Salaamaad kulli aafaad. Ilaahay sharkooda kuwana ka qabto. Qofku markuu codkaraya uu geesinimo iyo firfircooni muujiyo, ummadiisa u hadlo, nacas dee ka daba jawaaban lama waayo moogti. Laakiin dee waa geeyo sharaf la akhlaaqiyeedu lagu korshee. Ma nin daba dhilifo waxa weeyaan riyaalka ku shaqeeya, nasabnimaday ka raacday iska daa, nacaskoo dhan ha iska hadlee.
Aragsan ee aragsan, codkayga amba dadka u dir amba ha u dirin.
Taas waa naagtiisa. Gabadhaa hore hadlaysa waa habro wadaagtay oo aragtay waxa Facebooka ka dhex socda, faamilkaygoo dhan baa ku jira.
Kuu taallaa wallaahi inaabti.
Naagtiisa.
Waan kaa niyad jabay wallaahi.
Eeg.
Sidaa marnaba kuma moodayni jaami ani dhankayga adi dhankaaga layguma soo mareyni xaaraan, laakiin wallaahi waan kaa niyad jabay aragsanay, waan kaa niyad jabay, waan kaa niyad jabay wallaahi, yaa waan kaa niyad jabay. Ee ku soco xaaraan, jawaabiga ma helisid ani iska wado car, iska cadho goosana, yaa iska wado, iskana cadho goosana aragsan, laakiin waan kaa niyad jabay ani dhankayga. Never, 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 marnaba ayay saa u fududaan ma lahayn wallaahi bilahi naabta.
Waa naagtiina Gulaal, naagtan hadlaysa ee waxaa oo dhan isku soo xidhxidhaysa ee doonaysa ninkeegu inuu dadka caayo ee fidmadda ka dambaysa. Ubad bay leedahay, inan yaroo miskiinada oo hooyadeed ay isku tol yihiin iyay soo caaya ka yidhaahdeen. Inanta yareed markay caydee, markii dambe lala hadlay, aragtay baashiina, waxay tiri haddii waxaasi run yahay qoraalka soo dir. Qoraalkii markay aragtayna waxay tiri iga raalli ahaada, video caaya usoo duub, dadka soo caaya. Afkiisa wuxuu ku hadlaya waad fajacaysaa.
Ninka waaba kitaababa yaa dadka kale saa unbu ku oran jiray. Yaa siman buu igu diray, wuxuu igu diray Malyuun, wuxuu igu diray Cute, kolba meeshii laga caayaba wuxuu oran jiray iga rida aragsanayna adeer haye baan oran jiray. Yaa markaasuu dhahaa $50 ayaan ku diray, ayaan diraa lagu kiraysta, $50 baa lagu wasaa, $50 baa lagu kaneeyaa, $50 yaa diinan kaaniyo jabka daarima biil bay siin jirtay dhilada xafajada.
Calaa kulli xaal, maxay ahayde, sharku ma fiicno. Telefoonkaygana shaarjeerkuu kasii dhammaanayaa. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Inigaa arkaya gardarada uu samaynayo ninkaas iska dhigay nin halgamaya. Qandaraas wuxuu ku soo qaatay labadii qof ee mucaaradaba inuu dabka iskugu dhiibo. Islaan aan waxba ku jirin oo Daahir Axmed Faarax walaashiiya oo miskiinada iyo habeeniya dharaarsaa igu daba ladhaa u caayaya oo sharqiya marqi kala galo. Dumarkiibu saa labadooda naasood uga laadlaadaa tolkiyaha, habareerahay buu ku leeyahay, eedooyinkii iyo ilmaadeeradiina uu caayaya. Waataa naagtiisuna sidaa samaynayso. Ilaahay baa nagu xawilnay, dowladna way jirtaa, xeerna uu jiraa, laakiin anigu kuu jawaabi maayo oo nacnacnac ku odhan maayo, waayo de waxba tahay alkolista ambriyaako, waxba kaaga jawaabi maayo. Laakiin taad qabtid yaa kugu dhib qabta iyo dadkeega ceebtaa haysta, dadka ceebtaa haysta yaa ku dhib qaba. Hay, dadka ceebtaa haystaa ku dhib qaba. Marka uu soo caaya gabadhayda, uu aniga caayayo, uu caayayo maxay hayde hablaha Fuurlabe ee Tolkiya, maalin walba wuxuu ka laadlaadaa qof lacag baadu kaga qaada. Afkiisa isagaa igaga yidhi, ma lacag maxaa kaaga qaadi, dad baad isku dirtay buu leeyay. Waar dadkoo dhan adaa isku dira. Kii shalay toole Daahir Axmed Faarax iyo xaaskiisa xamanaya matiid adu miyaadan ahayn? Miyaadan ahayn kii afaahiya ay warkiisa halkaas soo dhigeen? War haddaad xishood leedahay, xishmad leedahay, dee dadkaad qadarin lahayd, dadkaad qadarin lahayd. Qadaris ma taqaanid, qiimo ma taqaanid, walaaltinimo ma taqaanid, hooyanimo ma taqaanid, eedanimo ma taqaanid. Hooyada walaasha waa kan, codkeega waan hayaa, waxa iga tidhi aawe.
Aa, lifeka waan kusii socon lahaa.
Aawe.
Qaaliya fiidiyoyo ka
Hooyo, waxaa ka tiraahdaa.
Taas waaye.
Waxaan ku yidhi naabti waa been, wallahi way sameeyeen.
Eeg.
Facebookkaygaa ku siina dhexgal, waxaan ka yidhi waan kuu soo sawiri, waa been, way ku dareen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku ilaahow ilmahayga ay tus, waa been inaabta, waa filin, waxay wadda waa tayar ee ay dhashay baa waxa ka dambaysa ay labada nin lagu kala kaxaynaya, waa been, waan kuu soo sawiri, an waxaan ka yidhi sug eg.
Balday, waa been inaabti, labadeennaa nalagu kala kaxaynaya. Markaan ku kala kaxaynaya maxaa ka helayaa? Maxaase inaa uu soocay uuga yidhi ilaan gabadha yar aniga aragsani ma taqaano, halkaa maan iska aragnaa, weli balaku raacdays ma odhan, dhibaato uma geysan. Cishadii dhaweydan xitaa aan isla hadale laysoo qabtayna waxaan ka yidhi hooye hablaha tolkaaya daa, haddii aan wax kale ka idhi ha iga tiraahdo maxaad waad iga tidhi daa baan ka yidhi hooye fidmo iyaan dabaad lahayna iyaan lagu gelin, cawrad baa tahaye dhowrso wejigaagaan ka yidhi. Hay, dadkana dembiga kala fadhayso. Walaashaha iyo reerkiinuna waa ila soo hadashay, ilaa hooyaday iyaa kari weydaa layidhi edoy raalli haw, edoy raalli haw. Laakiin dadkiinu ani halkaabay ii saaran yihin. Adigu se cid ku qabsata melhide, sharcigaa ku qaban, sharcigaa ku qaban. Naagtan ku hoos boodaysana codadkeega waan hayaa, sharci baa jira. Hadduu sharcigu ku qaban waayo dee malaha khalaas, dee annagaa dhimana, waanad arki doontaa. Kanadana tigidh baa noo haya, tigidh, tigidh baa noo haya. Hay, cirkay kaala soo dhici, cirkay kaala soo dhici. Halka uu ku haligmuu gaal ku ahaana adaa taa caddayn. Odaygaa dhintay eed caayaysid, lacagtay soo xadaad sheegaysidna adaa caddayni. Lacag baad ku dilaysaa odisii ka tidhi. Hay, haddiiba la hadlaba afku dadka kaga boodaya, wuxuu iska dhigayaa nin wax sheegaya oo ummad kala hanuuninaya oo kala hadaya. Laakiin dabbaad ka wadaa, dadkiibaad isku wada dirteen. Cidhi bara kale, sharkaagu waa shar, sharkayaga maaha. Ilaahay nooma keeno. Ilaahay waxaan ka magan galnay sharkaaga. Reer Jabuuti, khayr baana nii rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Videogii inaan soo qaaday in kale ma garanayo. Videogii haddii aan
Waxaan ku yidhi naabti waa
Wallaahi waa wax laga yaabo, waa wax laga ooyo, waa Qiiraad ka qaadaysaa. Calaa ayat alxaal wuu iga dhammaanayaaye. Shaarjarkuu ii qaadan waayey, in badan inaan ku jiro waan jeclaa ilaa intay salaada casir gaadhayso. Khayr baan nii rajaynayaa insha Allah. Wuxuu doonaa yidhaahda isaga iyo ilaahiisa, Ilaahay baa kule, Ilaahay baa soo qaban. Waayo anigu tayda Ilaahay baan kugu xawilay, laakiin midaan kaa hadhayno kaa daacin baa jirto, malqaacad kaaga soo guri oo nin sidaadaana u qabo. Hay af dheer baad halkaas soo dhigaysaa, dadka iska caaysaa, nag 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 nag. War dumarkiibaad googordooga ka laadlaada, walaatu eedda kuwa, walaatu abreer kuwa, walaatu ayaantee walaashaa walaashaa ayaantee maxay dahay erbebeeda u tumaysay. Haa, waxaa tiri way qaldanta walaashay daaya baa tidhi. Taanadada wahayna waad caayaysay, hablaha Furlabana waad caayaysaa, hablaha Ciisena waad caayaysaa, laakiin waxaa la yaab leh ragga sacabka kuu tumaya hoosta kugu haysta. Marka ma maxay hayde, ma macaarad baa, ma maxaafadka u shaqeeyaan oo may adeegayaan oo dadkay kala kaxaynayaan? Maxaa meesha jira? Anu ma fahmi karayo, iyagaa sheegi doonataa. Waa Rabadaankuna uu bixi doonaa, markuu baxana halkaasaa laysku soo xidhan shoorti booliis, shoorti booliis baa laysku soo xidhan. Iminka se afkayga ka hadli maayo, waa bil Rabadaan, waa bil khayr qabta oo dabayaaqadii lagu jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayrkeedana siiyo, sharkeedana na dhaafiyo, shaydaanka caynkaayana masuubada caynkaana Ilaahay ummadda ka qabto. Waayo hadday lacag ilkahaaga yaryaraysa, maxaa dadka baadda uga qaaday? Lacag baa ilkaha iga yaryaraysaa tiri, lacag baa ilkaha iga yaryaraysaa tiri. Heedhe, maxaa dadka baadda uga qaadi? Maxaad u baadhani? Maxaad u baadhan? Lama baadho dadka, baad lagama qaado. Hay, waxaad doonaysaa qof waliba qasab inaad wax kaga dhigtid. Hay, hadduu ku siin waayo waan ku soo caawan ku fadeexadayn. War weligaaba baantiirka sido, saa ii marmari, saa ii marmari, laakiin waqti baa ku qaban. Hay, waqti baa ku qaban. Waxaa la yidhi waraabaha hooyadii cunaa baratuuga marey, ilmaha islaan kala caaya hooyadiina ma gafo, hooyadiina ma gafo. Bal waa kaasa inamada halkaa ku jira qof caytamaya arag oo islaan caayayoo ka laadlaada ama gabadh. Hay, bal islaan nin caayaya arag oo ka laadlaada ama gabadh cawrada. Dee googorad soo xidho, dirica googorad haade sidana haade hadahay han ku daawane, waxaan nidhaana waatan gabadhayadii ninownaag, han nidhaane soo qaado, ilaan wax kale kuuma hadhina, kambar ku soo fadhayso. Siyaasadaad ka hadasho ma jirto, war beena intood soo gurtid baad halkaa la soo gashaa oo dadka ka aflagaadaysaad cayda. Hay, waa kaa khayr baan igaga tegayaa insha Allah. Shalay toolade waa kaa dikaado ogeygii weli wii garab yaallaa, halkii wii yaallaa. Alaabtaydii yarayda gabadhaydu ii keentay waa kaa boorsadaa yar, buuggaa, warqadaa yar, waa kaa saliidaa yare madaxa la marsado. Shalay si fiican iima tusin, shalmada iga dhadhacayso waa gargariiraye.